Waxaan soo booqannay xafiiska Bisha Cas ee gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waxaan u soconnay mahadcelin iyo warbixin. Waxaan wadnay oo kusoo waxa weeyaan loo tasiilaad loo sameeyey gabadha la yidhaahdo Aadan Cabdi oo ila fadhida. Gabadha 2 sano ka hor ayaa gabadhaas lugtu go'day, waxaana ka soo baxday lugta, waa lugta midig, kaankaraa ka soo baxday. Marka waxaa laga jaray misigta salkeedaa laga jaray, misigta gunteedaa laga jaray. Gabadhaas 2 sano ka hor baa nabarkaasu gaadhay. Awalna barakacayaal bay ahaayeen, dadkii bay ahaayeen Itoobiya iyo dagaaladii Itoobiya ka dhici jiray bay ku waxyeelowday. Marka waxa weeyaan gabadha waxaanu la xidhiidhnay xafiiska, haddaanu nahay ehelkii gabadha, waxaan la xidhiidhnay xafiiska Bisha Cas baan la xidhiidhnay. Soo dhoweyn bay noo sameeyeen. Xafiiska Bisha Cas ee Gaalkacayo ayaa loo transfer gareeyey. Gabadha lug baa loo soo sameeyey, way ku soconaysaa, way ku raysatay, way ku fiican tahay, way ku adeeganaysaa, suuligay ku gelaysaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waxaan siinaynaa xafiiska Bisha Cas ka Laascaanood iyo ka Gaalkacayo iyo ka guud ee madaxweynuhu fadhiyo. Inta waxaan uga mahad celinaynaa taakulada ay noo geysteen oo ay gabadha u sameeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa ku mahad celinaynaa. Awal iyadu gaar uma socon jirin haddaan la garab gelin oo aan qof caawin, ma socon jirin. Waxa weeyaan ma ay soo adeegan jirin, gaariga ma fuuli jirin. Hadda saa kursiga ay ugu fadhido uguma fadhiisan jirin, waxay noqon jirtay in kursiga la fadhiisiiyo. Marka waxa weeye maanta waa qof ismaamulaysa. Wax badan baan kaga raysanay. Waxa weeyaan waalidkii gacanta ku hayay iyo iyaduba arrinkaas way kaga raysteen, aad iyo aad bay uga raysteen. Marka xafiiska Bisha Cas iyo xaruntiisa guudba waanu u mahad celinaynaa. Talabaad waxaan codsanaynaa waa intaasoo looga sii dhowaado gobolka Sool. Waxaanu codsanaynaa xafiiskaa Gaalkacayoo kale oo gabadha lugta loogu soo farsameeyey inna looga furo. Maxaa yeelay dad badan oo naafa ah, dad badan oo naafa ah baa jira. Marka waxa weeyaan xarunta waxaanu codsanaynaa xarunta daryeelka naafada baanu codsanaynaa inna looga furo. Maxaa yeelay dadku aad iyo aad baa dad badan oo xanuunka, ma garanaysaa, naafa ah baa jira oo dhiban baa jira. Sidaasaanu doonaynaa. Waxa weeyaan dad barakacayaala bay ahaayeen oo dee waxa weye dadka Itoobiya kusoo waxyeeloobay bay ahaayeen, safeer area ka yimaadeen. Marka waxaanu codsanaynaa iyagana hooygii baa ka xuno, hal qol baanu u dhisnay, hal qol baanu u dhisnay. Halkii qol biyo male oo laydh male oo suuli fiican male. Waxaanu codsanaynaa dadka waxa weye bisha xafiiska Bisha Cas inay naga gargaaraan, xarunta Bisha Cas inay naga gargaarto wixii gurigaa ka dhiman, inay wax nagala qabtaan, inay wax nagala qabtaan.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa xarunta Bisha Cas. Marka labaad, gabadhu 2 sanay hadda lugta ka go'an tahay. Meel baadiyaa innagoo joognabay oo duruufo iska jiraan bay lugta wax yaroo fina ka soo baxay. Wixii baa duruufo dartood si uu socday misigta tegey. Lamaba arkeyna dad islaam unbaa markii dambena halkii ka soo qaaday. Jigjigaa la keeno in la gooyey noqoto, halkaa misigtaa waa laga jaray. Haddana gobolka Sool baan joognaa. Dadka islaamka ah ee qolka aan ku jira noo dhisay unbaa haddana na caawiyo on nagu rafaada. Marka xarunta kadib yaan imaanay. Marka Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaa la geeyey Gaalkacyaa la geeyey, lug baa loo soo geliyey. Farxad badan baan dareemaynaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhibkii aan ku qabnay hadda waa kaga raysanay, iyadana waxbarashadeedii baa u furantay, oo calaamadoo kale aaday, iskoolka aaday, qof lixaadkiisa oo kale usoo noqday camal bay annaga noo tahay. Marka mahad baan ooga celinaynaa xarunta Sool iyo nagu xidhiidhisay Gaalkacyo iyo xafiiska Gaalkacyo, mahad baan u celinaynaa. Eegana wixii ay noo tari karaan waa ka codsanaynaa hadday wax noo tari karaan. Haddii kalena waxaan leenahay Ilaahay hayna ciseeye mar walbaba. Marka inagu saaka waxaa farxad noo ah lugta ay ku socotay, waxbarashadeeda ay ku aaday.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ay nala joogto Nimco yar oo lugteeda ku soconaysa ama cagaheeda ku soconaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markay imaaneysay xafiiska ama runtii xarunta Bisha Cas ee gobolka Sool, runtii aad dhibaato weyn bay qabtay, waana la siday gaadhiga markii laga soo dejinayay, aabaheed iyo waalidkeed baa gacanta ku siday. Maantana waxay soo gashay xafiiskii iyadoo lugteeda ku socotaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Marka labaad, barnaamijkani waa barnaamij ballaadhan runtii ay Bisha Cas qabato guud ahaan wadanka. 5 cisho bish sanadka hore, bishii 11aad, tiim baa nooga yimi magaalada Gaalkacyo, Bisha Cas. Runtii shaqo aada u ballaadhan bay gobolka ka qabteen. Ku dhawaad 300 oo qof oo runtii baahiyo kala duwan qaba, oo dadka naafada ah, oo qaybo gacanta go-an tahay, qaybo lagu go-an tahay, iyo ciyaalka yaroo lagu qaloocan yihiin, iyo dad baraleysa, iyo cilmo aan maxaan ku dhahay runtii yaalla, intaba way u shaqeeyeen. Dadkii wax ka qaban karayeenna runtii halkanay wax kaga qabteen tiimkaasi. Dadkii kale oo ay hawshooda aada u cuslayd ay Nimca ku jirtayna waxaa loo gudbiyey ama loo transfer gareeyey ama loo maxaan ku dhahay la geeyey magaalada Gaalkacyo, halkaasoo runtii ay ku taallo xarun aada u ballaaran oo dhaqan celinta naafada ah, halkaasoo dadkaas dhibaataysan runtii loogu shaqeeyo, ayna maamusho xafiiska Bisha Cas, iyadoo garab ka helaysa hay'adda ICRC. Runtii dadkaasi mahad ballaaran bay runtii xafiiska kula soo noqdeen. Nimco oo keliya maaha, aad bay u badan yihiin dadku. Marka insha Allahu tacaala Nimco iyo waalidkeedna maanta aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Bisha Cas hawshaas iyo howlo kale oo fara badanna way qabtaan runtii, bulshooyinkooda ama deegaankooda ay ku garab taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii idigu mahadcelinaya.
Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala oo barnaamijkan inoo suurtageliyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida walaashay Amaal sheegtay, horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Nimco oo maalintii hore ay noo timid gaadhiga lagaga soo rogay gamcaha, oo waalidkeed ay sidaa u wadeen, sidii maxaan ku dhahdaa qof dhaawac oo kale ay sidaa gamcaha ugu wadeen. Maanta inay iyadoo xaragoonayso xaggaheedii ku soconaysa ay noo timid, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ee dadaalka biniaadankeena aan gallo ka sokow, Allah subxaana watacaala inoo ahaysiiyey oo inoo suurtageliyey. Ilaah baa mahad iskale subxaana watacaala. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa waalidiinteeda iyaguna la dadaalay, oo ugu horeeyaan adeerkeed inan Ifraax la yidhaahdo, iyaduna dadkii maxaan ku ololeeya kamid ahayd reerka oo ahaa reer marna dad reer miyi ahaa, marna ahaa dad maxaan ku dhahdaa dagaalla ay saameeyeen oo Itoobiya joogo, dagaaladii Itoobiya ay saameeyeen oo barakacayaal ahaa. Sida ay noo sheegeen in inantaas maxaan ku dhahdaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin la soo gaadhsiiyey iyada oo inay fadhiisataa ay dhib ku tahay oo meeshay ka go'an tahay lugta waa misigta, meelaha kale iyo way kala duwan yihiin. Haddii badankeeda waxbarasho ay mar hore istaayeen, shaqo ay istaayeen, inta ay u dheer tahay ilmuhu dhibaatada uu dareemayo ee nafsiyanka ah, markuusan kici karaynin, socon karaynin, bulshadii ku dhex jiri karaynin, carruurtii la dhex ciyaari karaynin, dhibaato kaloo nafsiyana uu dareemayo. Maantana maasha Allah iyadoo soconaysa ay noogu timid. Intii tiimkaasi ay noo yimaadeen, nooga yimid Bisha Cas ee la sameeyey examinationka ama kala guristaas, haddaan nahay xafiiska Bisha Cas ee Laascaanood, culays fara badan ayaa maxaan ku dhahday aanu dareennay oo na soo food saaray, taasoo ka turjumaysa baahida loo qabo barnaamijka, baahida loo qabo. Markaadan surveyska haynin, dee cidina inta badan ku weydiin mayso, oo waanu arki jirnay dad noo yimaado oo nagu yidhaahda birihii lugaha ma haysaan, maxaan ku dhahdaa beedhmaanka lagu fadhiisanayay ma haysaan. Waxaa dhinaca socday waxqabadka, talooyin baa dhinaca socday.
Waxaa jiray dad iyaga oo, maxaan ku dhahday, aan waxba loo qabanin, dad oo waxqabad kale oo loo qabtay oo gacanta looga qabtay ayna jirin, talooyinkii la siiyey iyaga oo qoryo wata intay noo yimaadeen iyagoo soconaya kalen ka baxay, oo xataa baqadin ay jirtay qofka inuu curyaamo, markuu curyaamo inuu yiraahdo isku filaashamaad gaadhin, qaybo fisiotarbiya u baahdo, fisioterbiyihii loo sameeyey iyagoo soconaya noo yimid, qaybo, maxaan ku dhahay, la yiri, maxaan ku dhahay, fadhiyey oo wheelchair lagu jiiday oo la yiri wheelchairka ka kac, birihii qori qaado, socod isku day, wax badan loo qabtay. Marka intii ka dambeysay barnaamijka waxaa nagu socotay dad noo imanayo oo barnaamijkii oo kale ma soo noqonaya, ma nala eegaya mar labaad, maxaan ku dhahday, haddii bidanka xaggaan u doonanaa. Nimcana waxa weeyaan waa mid kamid a guulaha ilaah baa mahad iskale. Saaka waxaa noo muuqata Nimco adeerkeedii waxaa wada aabaheed, hooyadeed lama socoto. Hooyadeed waxa weeyaan Nimco 12 sano jirtaa baa la yidhi, lix ciyaal oo ka yaryar bay haysataa, umul weeye, waa reer haddana IDP oo danyar ah. Sida ay noo sheegeen, ama bisha cas ha noqoto oo hadda ma ogin adigu hawl caynkaas oo kale ay qabtaan, laakiin xataa ummadda warbaahintaasi gaadho, reerkaas waa reer u baahan garab istaag, u baahan caawin, u baahan hooy, u baahan waxbarasho u baahan. Dadka ehelka u yimaadeen waxay u awoodeen inay hal qol u dhisaan oo bilaa laydha oo bilaa suuli ah oo bilaa, maxaan ku dhahdaa, 10 qof oo dareemi kartaa, sagaal qof oo hal qol degan culayska haysta. Waxbarashada waxay noo sheegeen inay quraan un aadaan, hadday waxbarasho kale oo iskuul oo badan aysan aadin, laakiin alxamdulillah malcamadeeda waxay ku aadaa lugaheeda, waxaana gacanta ku haya reerkaas. Taasna waa xagga humanitarianka iyo bini'aadantinimada iyo ciddii kale ee ama reer Soola ama Islaam aba wixii ay u qaban karaan reerkaas, iyadana waa soo dhaweyneynaa insha Allah bismillah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Mawlidna waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay.